Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Xiisada xoogan oo ka dhex oogan qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed kadib markii Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha Majmac Culimmada Soomaaliyeed, markii uu digniin siiyey kooxda sufada ee Shaakir uu hogaaminayo. Hase ahaatee uu arrinkan dhankiisa jawaab ka bixiyey wadaadka lagu magacaabo Cabdulqaadir Somow. Waxaanu eegi doonaa xiisada ka dhex oogan culimaudiinka, iyadoo taasi ay weji kale u yeeshay kooxdii sufada ahayd ee dhowaantan qabsatay magaalada Guraceel. Wararka kale xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu waaweyn arrin ay caada ka dhigteen siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana dalkani dadkan Soomaaliyeed ay ka iibin jireen dalalka shisheeye, balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu suuliyey muddadii sannadaha ahayd ee xafiiska uu joogo. Waxaanu eegi doonaa sida uu madaxweyneha arrintan u suuliyey oo ay ugu suuro gashay. Mase og tahay, muwaadin, muduxileedkii 2da sane oo ay ka soo horjeedeen mucaaradka Soomaaliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta meel cidlo ah uu ka helay, iyadoo aysan waxba ka bedeli karin qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Farmaajo xafiiska sii joogaya ilaa iyo sanadka bartamihiisa, doorashada kadibna la rajeynayo, doorashadana la rajeynayo inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Maseerka haysta qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan warkeenna. Dhibaato xoogan oo ku dhacday bulshadii Soomaaliyeed ee laga barakiciyey magaalada Guraceel kadib roobab duufaano wata oo ka da'ay deegaanadii ay dadka u barakaceen. Yaa mas-uuliyadeeda qaadanaya? Shaakir miyuu waxba u tari karaa dadka Soomaaliyeed uu ka barakiciyey magaalada Guraceel? Dhibaatada halka ay la eg tahay iyo tira haween ah oo ku umulay goobihii ay u barakaceen, hase ahaatee daadadkii roobka ay saameeyeen ayaan eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay halkan, waxa aan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, muwaadin. Doodeedu waxa ay ku saabsan tahay, sida aad la socotaan daawadayaal, horey qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay u oran jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma doonayno in loo sameeyo muddo kororsi, waa ti ay diideen doorasho cod iyo qofa. Haddaba madaxweynaha imanka xafiiska ayuu si nabad leh oo raaxa leh kusii joogaa, iyadoo xitaa aanay wax walwal ah ka qabin in xafiiska uu sii joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa qodobkayaga ee dooda mucaaradka Soomaaliya. Bal maxay ahayd wixii ay diidanaayeen marba haddii madaxweynaha imanka xafiiska uu joogo oo aysan waxba ka bedeli karin? Janaalka subscribe haadin ahaado, muuqaalka laygino sara. Imankaynu gudagallo tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Xiisada aad u xoogan ayaa xilligan waxa ay ka dhex oogan tahay qaar ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed. Xiisadan waxa ay u dhexaysaa, haddii aan eegno, culimowdiinka Soomaaliyeed ee kale ah kuwa dariiqada suufiyada iyo culimmada kale. Haddaba tani waxa ay ka bilaabatay markii Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha culimmada Soomaaliyeed, uu ka hadlay arrimaha iminka ka taagan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sheekh Bashiir oo isagoo waraysi bixinayay ayaa kooxda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Shaakir waxa uu kaga digay inaysan dhiigga dadka muslimka ah daadanin, waxaana uu ku sifeeyey kooxda xitaa in ay la mid yihiin ururka Al-Shabaab haddii, buu yidhi, ay dadka u tureynin, isla markaana daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka shaqeynayaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in Shabaabka iyo sidoo kale kooxda suufiyada aysanba jirin waxa ay ku kala gedisan yihiin mar haddii qaab awoodeed ay ku raadinayaan siyaasadda. Sidaa daraaddeed waxa uu wadaadka shaaca ka qaaday in culummada uu hogaaminayo Shaakir iyo cidda taageersanba ay joojiyaan dhibaatadaasi ay ka wadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba hadalkaasi marka uu sheegay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxaa dhankiisa asna hadlay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Somow oo culammada dariiqada suufiyada ka mid ah. Cabdulqaadir Somow oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo mabda'a Sheekh Bashiir Maxamed Salaad, waxaana uu leeyahay waan taageersannahay wadaadada hubka qaadatay ee dhinaca magaalada Guraceel. Haddaba waxaa xiisadan ay keentay in ay bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala gedisan ay uga hadlaan, iyada oo sidoo kale qaarna ay taageereen go'aanka Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha Majmac Culammada Soomaaliyeed, halka qaarna ay ka soo horjeesteen go'aanka diidmada ah ee uu sameynayo wadaadka lagu magacaabo Cabdulqaadir Somow.
Kooxda fadhisa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa markaasi lagu eedeynayaa inay u diyaar yihiin daadinta dhiigga dadka rayidka ah, iyadoona ay sii kordhayaan dhinacyada digniinta siinaya culimmada hubaysan ee fadhisa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Geesta kale, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxa ay tilmaamayaan in roobab xoogan ay ka da'een saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi iyo deegaanada ku teedsan. Roobabkaasi waxa ay soobeen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, sida wararka ay tilmaamayaan. Haween uur lahaa ayaa sidoo kale ku umulay deegaanada u dhow magaalada Guraceel, waana dadkii ka barakacay magaaladaasi. Haddaba xogta la helay intaa waxay raacinaysaa in aysan haysan guryo ay gabaad ka dhigtaan dadka la barakiciyey oo ay ku hoydaan. Ma jirto sidoo kale wax samafal ah oo ilaa iyo haatan ay heleen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay. Waxaa la isweydiinaya cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dadka dhibaatada xoogan ay soo gaartay ee iminka lagu barakiciyey deegaanada u dhow magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, wararka la helaya waxa ay sheegayaan in wadaadka lagu magacaabo Shaakir uu ku hoyanayo daar dabaq ah oo ka dhisan magaalada Guraceel, halka dadkii Soomaaliyeed iyaguna ay ku dhibaataysan yihiin duleedyada magaaladaasi. Mar walba waxaa suuragal ah dagaal ka dhici kara magaalada, maadaama kooxdu ay diiday in hubka ay dhigaan, waxaana halkaasi kusii ruqaansanaya saacadba saacadda kasii dambaysa ciidamada huwanta isugu jira kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waxay ka mid tahay goobaha dhibaatada ay soo daashatay sanadihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee, tan iyo markii la doortay hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa bulshada maamulka Galmudug ku dhaqan ay dareemayeen isbeddel dhanka nolosha ah, iyada oo sidoo kale maamulka uu ku guulaystay inuu qaado isbaarooyinkii 60-ka ka badnaa ee yiilay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kooxda ayaa la aaminsan yahay hadafkooda inuu yahay in ay bulshada dhibaateeyaan, dibna u soo celiyaan isbaarooyinkii horey looga qaaday gobolka Galgaduud. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Ra'yigiina saliimka sidoo kale waxaad kusoo cabiri kartaan yaa mas-uuliyadeeda qaadanaya bulshada roobabka xoogan ay saameeyeen saacadii lasoo dhaafay ee ku barakacday deegaanada u dhow magaalada Guraceel, kuwaasi oo kooxda Ahlu Sunna markii hore ay ka barakaciyeen gudaha magaalada. Geesta kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray taliyaha ciidamada xooga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo qorshe militari oo ka dhana kooxda u tagay Dhuusamareeb, sida aan warkaa ku helino. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kulan kula leeyahay magaaladaasi hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tagista Odawaa ee Guraceel waxaa cabsi xoogan ka qaaday kooxda sufada ah, halka ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo horey looga buriyey maamulka Galmudug isaguna ka digayo imaanshihiisa magaalada Dhuusamareeb Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararkeena ayaa daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan udu leenahay wanaagsan wacan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la saadaalinayaa ilaa iyo dhowrka sano ee soo socda in xafiiska uu sii joogi doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa noqon doona madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa tan iyo marka laga reebo dowladii dhexe ee militariga ee Siyaad Barre ee Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Haddaba mucaaradka Soomaaliya horey waxay u diideen go-aankii baarlamaanka ee horaantii sanadkan ka soo baxay, isla markaana dalka doorashooyin codii qof lagu jiheeyey. Diyaarinta howlaha doorashooyinka codii qof waxa ay qaadan lahaayeen qiyaastii 2 sano. Sidaa daraaddeed, qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo kasoo horjeeday in dowladda Soomaaliya ay sii shaqayso, waxa ay dalka geliyeen fowdo iyo qas, sida la xasuusto bilihii Maaj iyo Abriil. Haddaba iminka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u dhammaanaya sanadkii shanaad, halka sidoo kale sanadka 2022 la rajeynayo sidaasi oo kale madaxweynuhu inuu xafiiska sii joogo. Halkaasi waxaa ka muuqata labadii sane ee qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka diideen sharciyan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta meel cidlo oo xalaal ah uu ka helayo, iyadoo aysan waxba ka bedeli karin qolyaha siyaasiyiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Soomaalida waxay ku mamaadaa fadam hafadin waa lagu fadsiinayaa. Dastuurka Soomaaliya waxa uu qeexayaa madaxweynaha federaalka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya 4ta sano inuu xafiiska sii joogo, uu madaxweynaha sharciga yahay madaxweynaha markaasi dalka hogaaminaya ilaa iyo laga soo doorto madaxweynaha kale. Ma jirto mucaaradka qaab ay arrinkan ugu gaashaaman karaan ama ugu hor imaan karaan, maadaama dastuurkaba uu qeexayo in ilaa iyo madaxweynaha kale laga soo dooranayo uu xafiiska sii joogayo midka talada dalka markaasi haya. Haddaba doorashada Soomaaliyana waxaa aada loo saadaalinayaa in uu ku guulaysanayo mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaa iyo qadarta Eebe mooyaane, qadarta Eebe mooyaane. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay suulisay isla markaana tirtirtay raadkii in mucaaradka ama siyaasiyiinta ay u shaqeeyaan dalalka shisheeye. Tani waxay ahayd mid dhaqan ay ka dhigteen qolyaha siyaasiyiinta hore xelalka usoo qabtay, balse madaxweynaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusiyey inay tahay ceeb qaranka Soomaaliyeed dhaawacaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa joojiyey in qaranka uu u adeego dalal shisheeyo ama cid walba oo qaranka xil ka haysa in markaasi ay dana siyaasadeed oo dowlado ay wataan fuliso. Taasi ayuuna madaxweynuhu gacan bir ah ku qabtay, keentayna in qolyihii u bartay musuq maasuqa ay maalin weliba qayla dhaamiyaan. Markaad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.